Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan warbaahinta Iftiin TV. Waxaa saaka lagu xidhay magaalada Saylac. Horta waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee degmada Saylac oo shalay kusoo fatahday baddu, waxyeelo badanna gaadhsiisay, walow aanay ka helin xagga dowladda gacan sida ay shacabku sheegayeen. Wariyaha noo jooga magaalada Saylac, Weriye Cali, ayaa shalay warbixin nooga soo diray dhowr muuqaal oo dadku ay cabasho ku muujinayaan. Degmada Saylac waxaa saaka lagu xidhay Weriye Cali Dhaga Dalool oo ka tirsan warbaahinta Iftiin TV. Sababta Weriye Cali lagu xidhay ayaa horta muuqaalka share garee ee daawadayaal. Daawadayaal, warkan waa xasaasi, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waxaad si toosa noogala socotaan warbaahinta Iftiin TV. Waxaa maalinnimadii shalay ahayd ay ku soo fatahday badda degmada Saylac ee gobolka Salel. Kadib gurmadkii saxaafadda, waxaa jiray Weriye Cali Dhagadalool oo ka mid a warbaahinta Iftiin TV ayaa soo gudbiyey xogtii ugu dambeysay ee degmada. Saaka waxaa lagu xidhay magaalada Saylac suxufi Cali Dhagadalool. Sababta suxufiga loo xidhay markaan eheladiisa weydiinayna waxay ahayd: maxaad muuqaalada u gudbisay? Haddii la isku xidhayo, maxaad muuqaal u gudbisay? Degmadan iyadii markii horeba Saylac iyo Liyocaddo iyo agagaarkeygaasiba dowladnimada Somaliland inaanay qeyb ka ahayn baa la moodi jiray markooga horeba, oo ma helaan adeegyada ay ka mid ka tahay wadooyin hagaagsan. Tusaale ahaan, waxay ka mid tahay magaalada Saylac meelaha ugu dhaqaalaha badan leh ee degmada Saylac, meelaha ugu dhaqaalaha badan leh Somaliland, dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo, oo waxaa ku yaala kastam weyn oo baabuurta xamuulka qaada ee ka timaada Jabuuti ayaa maaragtaanay soo marta. Haddana walow Toqoshi iska dhaaf meel kale, Toqoshi iyo Saylac aan la gaari karin. Daawada, fadlan muuqaalkan share garee, like-na saar. Waxaad si toosa noogala socotaan warbaahinta Iftiin TV. Waxaan ka codsanaynaa maayirka iyo baresaabka gobolka Salel inay xorriyaddiisa u celiyaan weriye Cali Dhagadalool, si deg dega in xorriyaddiisa loogu celiyo. Haddii la isku xidhayo, maxaa dadka ugu hadashay? Haddii lagu caburinayo dadka, maxaa dadkaaga ugu hadashay? Maxaad bulshada wax u qabanaysa u gaadhsiisay? Waxa weeye arrinkaasi waa arrin khalada. Fadlan muuqaalkan share gareeya, like-na saara, aadna waad u mahadsantihiin.